Waxay sharaf weyn ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo tababarkan oo ku aadan, muxuu ahaa, xuquuqda carruurta iyo fahamkeeda iyo dabakheedaba. Saa la socotaan, waxaa jirtaa shuruuc qaarna ay dowladdu saxiixday, qaarna aan weli la saxiixin. Tusaale oo kale, axdiga caalamiga ee carruurta ee UN Child Rights Convention, dowladdeenna waxay saxiixdeen 2015-ka. Markaad saxiixdo shuruucdaas ay ku dhan tahay xuquuqda ilmaha caalamka ku nool oo cilmiyeysan iyo xuquuqda lagu leeyahay dowladda iyo xuquuqda lagu leeyahay waalidiinta iyo xuquuqda lagu leeyahay hay'adaha kale oo ma taqaannaa arrimaha carruurta ka shaqeeya. Marka waa arrimo badan oo isku wada xiran oo waajibaad ballaaranna xambaarsan. Dowladdu markay saxiixday 2015-kii, waxaa waajib ku ah muddo 2 sano gudaheeda inay diyaariso warbixin hordhaca. Warbixinta hordhaca ah ayaa dowladda lagu qiimeyn doonaa sida ay uga go-an tahay inay dabakdo shuruucdan ay saxiixday. Marka warbixinta diyaarinteeda aada idinku qeyb ka tihiin, institutionada dowladduna ay qeyb ka yihiin, dhammaantood waxaa ku cad waxyaabaha ay ma taqaannaa ummadda Soomaaliyeed, ama ha noqoto institutionada dowladda ama ha noqoto local NGOs-ka, waxa ka go-an oo kaga aadan fulinta shuruucdaas. Taasaa markaa waxay keentay in dowladda Soomaaliyeed iyaduna ay saxiixdo. Hadda meelmarintii waataan beri dhawto sanadkii hore dabeeqadiisa ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ay daah furtay markii ugu horreysay sharcigii ugu horreeyey ee xuquuqda carruurta Soomaaliya. Daahfurkaasi wuxuu u baahan yahay in wadatashi la sameeyo, wuxuu u baahan yahay in dad qof allaale iyo qofkii arrintan xuquuqda carruurta ay shaqadiisu tahay ay soo gelayso inuu horta helo faham sharcigan caalamiga ah ee xuquuqda carruurta. Faham keli looma baahna, waxaa kaloo loo baahan yahay in faham uu noqdo mid tayo leh, fahamkaasoo aad ku dabaqi doontaan insha Allahu shaqooyinkiina maalmeedka aad maalin walba aad samaysaan. Waxaa kaloo jirta aan maanta halka u wada joognaa in, muxuu ahaa, waxaa jira sharci la yidhaahdo African Child Charter. Annagu ka dowlad ahaan weli maynan ansixin sharcigaas, wadatashiggii baanu ku jiraa. Waxaana ka mid ah wadatashigaasi, muxuu ahaa, shirkan iyo tababarkan maanta inoo socda ayaa ka mid ah. Waxaan u baahan nahay ka dowlad ahaan in aan fahano charterkan, African Charterka oo xuquuqda ilmaha ku saabsan muxuu yahay, miyuu ka duwan yahay kan caalamiga ah ay dowladdii, muxuu aha, Madaxweyne Xasan Sheikh ee ansixisay January 2015-kii? Maxay ka siman yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin? Maxaa waafaqsan dhaqankeenna? Maxaa diidan diinteenna? Maxaa diidan shuruucdeenna dalka? Waxaasoo dhan bay waxaan u baahan nahay inaanu ku eegno, ma taqaannaa, si cilmiyeysan u eegno, aan fahano. Idinkuna dabcan maadaama aad tihiin dadka safka hore kaga jira meelmarinta xuquuqda carruurta, inaad ma aragtay insha Allahu tacaala aanu helno fikirkiina, aadna tustaan waxyaabahaasi, muxuu ahaa, constitutionka waa ka soo horjeedaan, waxyaabahaasi waxay ka soo horjeedaan dhaqankeenna, waxyaabahaasi waxay ka soo horjeedaan diinteenna. Waxaasoo dhan baa waxaa ka soo baxaysa markaad maanta aad fahantaan duruusta laydin siiyo, qodobadaasoo dhan baa ka soo baxaya. Annaguna waxaa naga go-an in aanu fikradihiina aanu soo aruurino, jawaabta rasmiga ah oo wadatashiga finalka ah ee dowladdu markay go'aanka qaadato oo loo gudbin doono African Unionka oo arrintan wadata inay qeyb ka noqoto.
Marka waxaad ogaataan in aad maanta aada arrimo masiiri ah oo ilmaha Soomaaliyeed dantiisa ku jirta aada maanta mataqaanaa aada halka kala tegi doontaan, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in muxuu ahaa arrintaas Ilaahay inoo fududeeyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay nala joogaan xubna muxuu ahaa aad iyo aad u tababaran oo shaqaalaha wasaaradda ka mid ah, oo runtii gaar ahaan arrintan African Charterka ah ay beri dhaweyto bishii July 30-keeda ilaa 31-keedii tababar 2 maalmooda ay halkan noogu yimaadeen, siday dowladda Soomaaliyeed looga dhaadhiciyo qaabka iyo fahamka sharcigaasi, in agaasimayaasha ay qayb ka ahaayeen iyo muxuu ahaa howlwaneeda wasaaradda ee labada maalmood tababarkaas soo qaateen. Aqoontii ay kasoo faa'iideynayeen, fahamkii baa iyadoo toosa maanta idinka laidin siinaya. Waxaa kaloo iyaduna sidoo kale jirta axdigan aan hore u sheegay oo caalamiga ah ee xuquuqda carruurta, iyaduna aan tababar lixaadle aanu mataqaanaa ka helay niman khubara ah inoo yimaadeenna fahamsiiyeen qaabka iyo siduu u shaqeeyo iyo muxuu ahaa sidii aan ugu dabaqi lahayn muxuu ahaa shaqa maalmeedkeenna. Taasna aan ku faraxsanahay inaan idinla wadaago in howlwadanada wasaaraddu ay tababar ay kasoo qaateen, ay runtiina diyaar u yihiin inay maanta wixii ay kasoo faa'iideen inay idinla wadaagaan. Marka waxaan idin rajeynayaa inuu shirka noqdo shir furan. Waxaan rajeynaya inuu noqdo aqoon isweydaarsi. Waxaan rajeynaya inuu noqdo mid aad si furan oo dah furan aada oga doodaan, maadaama waxa meesha yaalla ay yihiin wax masiirka caruurteenna saameynaya waktiga hadda la joogo iyo mustaqbalkoodaba intaba, insha Allahu tacaala. Haddaan hadalka idinku daalin maayo, waana ka cudur daaranayaa daahistaa idinka soo daahay. Waxaan idin rajeynayaa guul. Shirkan waa inuu furan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.